Insha Allah hadda kabacdi waxaad ka fikiraysaa bacdaa wanta halka mar la isticmaalay inaadan gadan.
Aanan gadan.
Oo midaas Bacda deegaanka saaxiibka la.
kuwan aan doono. Insha Allah.
Hadda kadib sanaa la qaadanaya. Qof kastoo caseeya ama qof kastoo dhallinyarada aragta bac isagoo sita, waxaad tidhaahdaa bacda Soomaaliya waa laga joojiyey. Ma layla fahmi? Waxaan ka shaqaynaynaa badbaadi deegaanka.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa xeerka iyo shuruucda ilaalinta deegaanka ayaa joojisay soo dejinta, dhoofinta iyo soo saarista bacaha halka mar la isticmaalo laga bilaabo 30-ka bisha Sebtembar ee sanadkan. Si looga wacyigeliyo bulshada dhibaatooyinka bacaha ayay wasaaradda gobolka Banaadir ka bilowday ololaha Badbaadi Deegaanka, kaasoo muddo 3 maalmood ah socon doona. Agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada Xafse Cumar Cabdulaahi ayaa ka warbixisay ololaha Badbaadi Deegaanka ujeedkiisa.
Maanta halkan waxaan u joognaa in la sameeyo wacyigelin la xidhiidha dhibaatada ay bacda u keento deegaanka, dadka, xoolaha, noolayaasha kala duwan ee badda ku nool iyo gebi ahaanba nolosha dadka bini'aadanka. Bacdan iyo bacaha la midka oo dhan, sida bac khafiifta noocyadeeda kala duwan, kuwa yaryar iyo bac kastoo hal mar la isticmaalaa, waxay dhibaato weyn u keentaa deegaankeenna. Sidaa aawadeed Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada dadaaladay samaysay iyadoo la kaashanaysa ganacsatada Soomaaliyeed, waxaa la joojinayaa bacda soo dejinteeda, dhoofinteeda iyo isticmaalkeedaba 30-ka bisha sagaalaad. Waxaa intaa la sii wadayaa wacyigelin la fahansiin doono ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo lagaga wacyigelinayo, fahankoogana kor loogu qaadayo bacdu dhibtay keento. Maanta wasaaradda tiimkeedan oo dhan oo jooga degmada Xamarweyne, gaar ahaan moolka, waxaan wacyigelin ka samaynaynaa degmada iyo intii ka agdhow iyo qof kastoo suuqa imanaya oo la gaarsiinaya fariinta bacdu inay deegaanka dhibaatayso, in laga wada shaqeeyo muhiimadda ay tahay badbaadinta deegaanka in la wada ilaaliyo.
Qaar ka mid ah bulshada degmada Xamarweyne ayaa soo dhaweysay ololaha joojinta bacaha ee wasaaradda deegaanka ka bilowday gobolka Banaadir.
Maanta waxaan imid meeshaan, waxaa la dhiibayay baagaanayto. Marka dhibaatooyin badan oo ay keentay bacda awgeed. Marka waxaa idin dhihi lahay, bacda ma wanaagsana, xoolaha uma wanaagsana, geedaha uma wanaagsana, caafimaadka uma wanaagsana, waa aragteen. Marka fadlan bacda ha la joojiyo, ha la qaato kuwan.
Saamaynta ay ku yeelanayso iyo cawaaqibta ka dhalanayso waxyaabaha la yidhaahdo balastiga, sida bacda, strawga, koobka kafeyga, take awayga, caagadaha biyaha, dhammaan iyo saamaynta ay ku yeelanayaan bii'ada, maadaama ay yihiin qashinka adag. Taasna waxay u kaliftay, maadaama aan ka soo shaqaynaya arrimo bulsho, wax badan oo dhibaata inaan kala kulmay, mar walbana ay haraayeen qashinkan, ay ku haraayeen meelaha bulaacadaha ama liquidka soo markay socdaan dareerayaasha ay iyaga hakinayeen. Marka waa ku faraxsanaya in wasaaradda ay beddesho bacda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdifataax Cali, waxaan ahay aqoon-yahan beeraha iyo deegaanka ah. Halkan waxaan kula kulmay tiim ka socda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo runtii promote gareynaya bac ama salad yaroo kale wax loo yidhaahdo oo environmental, yani deegaanka u fiican. Marka muwaadin ahaan waxaan u soo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan isticmaalka bacaha noocan oo kale ah, bac noocan oo kale ah ama bac sidan oo kale ah. Adduunka oo dhan baa laga mamnuucay in la isticmaalo bacaha, maaha inagoo qura. Marka muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inayanay isticmaalin bacaha noocan oo kale ah ama nooca kale ah, bac noocay doonta ha ahaato, waayo bacahani waxay ku leeyihiin dhib weyn bay u keydisanayaan environmentka.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa maanta qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ka bilowday ololahan wacyigelinta ah ayaa u qaybisay shacabka caasimadda baco ka duwan kuwa hal mar la isticmaalo si loo ilaaliyo badqabka deegaanka. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.